War dadka lagama abaal dhacbeena, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib.
Codkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In badan oo idinka midana waxaan u malaynayaa inuu muuqaalkaasi uu soo maray xilligii hore iyo xilliyo dambe, xilli ay aragtayba. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu lahaa: "War Eritrea dadka lagama abaldhacee, maxay inoo gashay? War Eritrea maxay tahay? War Eritrea maxaa loola saaxiibayaa? War Eritrea muxuu heshiiskeeda sheegayaa? War Eritrea maxay kugu soo kordhinaysaa? Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta markaad diido, Eritreyana aad qaadato, bil calaykum, Eritrea maxay tahay?" yuu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta maxaa isbedelay? Waa sii socdaa, bil kadib Caasmaruu kasii degaya, bil kadib waa un sii socdaa, bil kadib waa un sii socdaa. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay shalayna ninkii qabayl waxa weeye Farmaajo meeshuu kula dagaalamayey, maantana isagay u banaan tahay Eritreyadu. Laakiin waa Eritreyadii uun, waa miduu shalay ahaa: "War dadka lagama abaldhacay, Eritrea maxay noo gashay? Eritrea ma dowladda maxay tahay?" Haddaba hadalladii shalayto iyo maanta Eritrea baahida uu u qabo, nonoqoshada uu ku nonoqonayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, shalay waxaan idinla wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono isla shalaynimada, uu tegi doono magaalada Caasmara ee caasimadda Eritrea, oo halkaas uu ku wajahan yahay. Caasimadda Eritreyana wadooyinka waaweyn lagu xarxardhay calankii Soomaaliya, oo Eritreanku ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto maanta gaadhay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Haddaba maxaa isku keenay madaxdan dhowrka wadana Soomaaliya? Haddaba maxaa ka socda magaalada Casmara ee Eritrea? Muxuu yahay qorshayaashan saddex geesoodka ee halkaasi ay ka wadaan madaxweynaha dalka Masar, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay u heshiinayaan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleta eegi doonaa jabhadahan ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira wargeysyo sheegaya in ay madaxdoodu ku sugan yihiin magaalada Casmara, qorshahan Casmara ka socdana ay qeyb ka yihiin. Haddaba arrintaa iyadana maxaa ka jira? Baaritaan aan samaynay ayaan iyadana idiin soo gudbin doonaa, xogaha tilmaamaya inay madaxda jabhadaha sida Fano, Oola iyo weliba Tigree, madaxda gobolka Tigree ay qeyb ka yihiin kulamadan ka socda magaalada Casmara. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel walba wuxuu la fadhiya: "War Eritrea maxay tahay? War Eritrea weligeed maxaan ka faa'iidnay? Eritrea waxaa keliyoon ka faa'iidnay," buu yidhi, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf bay kala jebisayoo waxay martigelisay nimankii itixaadka ahaa ee dowladiidka ahaa ayay martigelisay. Nimankii itixaadka ahaa ee dowladiidka ahaa waa kuwii Sheekh Shariif iyo bas yay waxa weye martigelisay. Dalkeennay kala jebisay oo dowladdii aan lahayn ee kumeelgaarhka ahayd yay kala jebisay, oo waxay martigelisay uun kooxdii argagixisada ahayd ee itixaadka ahayd ayay martigelisay. Wax kaloo Eritrean ka faa'iidna ma jira buyi xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codkaa aad dhegaysateenna waa isaga. Waxaan ku nabayna maaha, waxaan ku saaraynana maaha. Maanta Eritrea maxaa iska bedelay? Away Imaaraadkii shalay uu doodayo u lahaa Imaaraad buu Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday, Imaaraad buu ka hor imaaday, Eritreyana waa wataa Imaaraad baa waxa wey. War ma Imaaraad iyo waxaa laisku doorsanayaa Eritrea laisku doorsan? Imaaraad ciidan bay inoo dhiseen, kan bay inoo sameeyeen, MHO yo badan bay dhiseen, isbitaalla inoo qalabeeyeen. War Eritrea maxay inoo tartay buu dhihi intuu tviyada soo istaago. Maanta Eritreyadii shalayto si noocaas ahayd maxaa ka galay? Away Imaaraadkii uu qaylinayay? Imaaraad wax ma uu taro? Marka iyadaana anagu sidan baan ufadhinay oon qaylinayno lahayn: war Imaaraad waa broker, wuxuu rabaa keliya inuu dekadahaada ka brokeeyo, qayba kale waddan ka iibsado.
Qaybo kale shirkado la galo, shirkado kuwiisa shidaal qoda keensado, kuwa kuwiisa waxa weye dekada samaysto, dekadaha uu waxa weye intuu lacag geliyo uu percentage ka qaato oo dhaqaalo u soconayo 50 sano uu ka qaato. Waa Imaaraad, waa intaa basa. Dal midda kale muslima Imaaraad inuu nabadgelyo noqdo oo dhismo dooni mahayo, weligiina sidaa un baan lahayn. Xaqiiqadana hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhacayoo maalintaa wuxuu oola dagaalamayay ninkaa daaroodnimo oola dagaalamayo, waa kii iridda ay u taagnaayeen lahaayeen dalka siyaasadiisi waad hadlaysay, Farmaajow soo bax, guriga ka soo bax, gada aad ama Muqdisho guri ka kadhayso waan iska kaadaynaynaaye soo baxda ay hayeen. Arrin qabyaaladeyd unbay ahayd mooyeene Imaaraad waxba tari maayo, Imaaraad waxba tari maayo. Waa broker Imaaraad dalalka muslimiinta loo soo dirsaday inuu ka barokeeyo, kala googooyo, isku diro, ciidamo calooshoodu shaqaysta ka sameeyo, dagaalo ka rido, wadan walbo dhaqaalo badan oo muslima uu ku duulo, si dadbana hoos intuu ugu duulo uu burburiyo. Waa ka Suudaan hadda waxay ka wadaan fiiri, Suudaan waxa ay ka wadaan fiiri siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Markay Suudaan hadda dagaalka dheeraadayna Imaaraad buu taageero, uu yidhi waxa weeye marna ma aqbalayno in safaaradda Imaaraadka la duqeeyo. Waa la dhaweyna, waad arkayseen. Waa siyaasad xumo, waa hanaan aan sax ahayn weeye ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyo haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin wuxuu ahaa siyaasadda aada u yaqaana, darsay, garanaya meelaha looga soo duuli karo iyo cidda wax u qaban kartaba. Imaaraad intuu ku xidhay hinkool weyn ku qabtay oo saa geed ugu xidhay ayaa wuxuu yihi waxa weye Eritrea kaalaya, Etoobiya kaalaya, war maxaan isku haysanaa, war maxaad isku dagaalaysaan idinka naftigiina, war maxaa idinka dhexeeya? Heshiis buu labadoodii dhexdoodii dhigay. Itoobiyana kuma si ay danaheeda waxa weeye duulnima ugu soo duulin oo Soomaaliya aysan faragelinta uga dayso. Hinkool buu iska xidhay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, adi oday Soomaaliyeed baa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, adiga waxaa weye Geeska Afrika inay amni ka dhigto peace Nobel baad haysataaye, maxaa adiga kuwaalay? Nobel Peace baad haysataay, maxaa adiga kuwaalaya buu ku yidhi. Farmaajihii baaba noqdayba nabadoon Geeska Afrika. Dalad baa marka lagu kor wadaa Eritrea iyo ninkaa siyaasi ofawaarka ahaa iyo Abiy Axmedba dallad bay ku kor wadeen dallad. Ayadoo sidaa ay tahay buu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiray oo uu lahaa war Eritrea maxay noo qabatay, war Eritrea ma dowladba, war Eritrea maxaa lagala heshiin, war Eritrea maxay tahay, war Eritrea ma waxba, war Eritrea ma sidana. Maanta Eritreyadii sidaa ahayd buu Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiyaa. Labadii biloodba mar buu tagaa, labadii biloodba mar buu tagaa, waa sii socdaa un Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn hadda safarkiisii ugu dambeeyey shalay buu ku tegey, maanta waa ku sugan yahay weli Asmara, shirar baa ka socda. Waxaa sidoo kale maanta gaadhay magaalada Asmara madaxweynaha dalka Masar Asisi, ninka la yidhahdo Cabdicasiis ayaa halkaasi gaadhay, Cabdilfataax Alsisi ayaa halkaasi gaadhay. Waxaana ka socda kulamo saddex geesooda, isbahaysi cusub oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Masar, Eritrea, isla markaana ka dhan ah Etoobiya. Dhammaantoodna saddexda hadda wadan ee halkaa ku shiray saddexdaba dee waxa weeye calaqaadkoodu ma fiicna Etoobiya. Hadda weliba Eritrea meesha ay kala marayaan meel xun bay kala marayaan. Waxay gaarayaan inay shirkadihii horta way joojiso Eritrea, shirkadihii Ethiopian Airline ee tegi jiray Asmara way joojiso oo hadda muddo bil ama aysan shaqaynin. Waxaa sidoo kale dhinaca Itoobiyana ay jareen isgaarsiintii oo labada dan isgaarsiintii ka dhexaysay ee ay isticmaalayeen ilaa labada bulsho Eritrea, dadka Eritreanka xaggaa jooga qaybo kamida oo weliba tiro badan ayaa Etoobiya dhexdeeda ku nool, oo Eritrea de Etoobiya waddan ka mid ay ahayd. Marka sidaas awgeed marka waa dad walaala ah. Waa hadda waxa weye Jigjiga dadka ku nool iyo Kismaayo dadka ku nool oo kale sida ay isku yihiin oo kale, ma kala maarmaan soo maha, dadkii waa isku xidhan yihiin. Ama Gaaris dadka ku nool iyo Jigjiga dadka ku nool oo kale ma kala maarmaan, waa dad wada dhashay. Qof hadduu xaggaa joogo, qofka walaalkii ama inaadeerkii ama aabihii ama hooyadii baa xagga jooga, sidaas si lamida weeye. Marka isgaarsiintii baaba la jarayba oo Etoobiya jartay, weliba dhinaca Etoobiya ka jarto, waa iska xidhay gebi ahaanba inay Eritreanku aysan soo wacanin gudaha dalka Etoobiya. Marka xiisad noocii ugu xumayd abid ayaa kala dhex taagan Eritrea iyo Etoobiya. Dhanka kalena Masar iyo Etoobiya waad ogsoon tihiinoo dagaal soo jireena oo ilaa iyo muddooyin dheera oo biyaha webiga Niil ku salaysan ayaa ka dhexeeya. Marka heshiisna ma aha, dagaalana way wada galeen, heshiisna ma aha, nabadna ma aha, toosna iskuma fara saaraan waayahan dambe, heshiisna ma aha. Marka biyaha Niil bay isku haystaan.
Soomaaliya iyo Itoobiyana maanta waxaa kala dhex taagan, iyadana waad ogtihiin oo laynaga sheekayn maayo. De Etoobiya qaybo kamida baddeeni bayba tiriba anaa qaadanayo, inta badda ayaan iska qaadanaya, oo iyadana dee qaab fool xun oo aan fiicnayn, laakiin way ogtahay inaan qaadan karin. Waxay ka turjumaysay uun Xasan bay ku kululeysay siyaasad xumadiisi iyo qaab socodkiisoo aada u fool xun. Markay Etoobiya aragtay ayay ku kululeynaysa. Etoobiya way ogsoon tahay inaysan qaadan karin bad Soomaaliyeed, aysan qaadan karin. Si kastaba, kulamaha halkaa ka socda, kulamada halkaa ka socda Etoobiya loogu shirayaa oo la doonayaa in lagu cadaadiyo oo la iskaga kaashado. Waxaa sidoo kaleeto warar kale ay sheegayaanba in jabhadaha Fano iyo waa deegaanka Axmarada jabhadaha ka dagaalamaya awoodda badan iyo jabhadda Oromia iyagana mas-uuliyiin ka socda ay Asmara ku sugan yihiinba, oo shirkaasi ay qeyb ka yihiin, shirkaasi ay qayb ka yihiin. Oo weliba waayahan waxaaba socday weliba in jabhadahaasi awood la saaro oo la heshiisiiyo TPLF iyo labadaasi jabhadood saddexda iyagoo isku duuban, marka ay Abiy Axmed dagaal ay la galaan. Qorshahaas bay Masar waday waayihii ugu dambeeyey. Marka waxaaba laleeyahayba mas-uuliyiin ka socda labadaasi jabhadood iyo weliba TPLF naftirkeeda qaybo ka mid a ay saraakiil TPLF aba halkaa joogo, waa la heshiisiinaya, waa la isku gacan saaraya. Markay heshiiyaan waa daba waxa weeye kuwana marka la hubaynaya oo la xoojinaya si Abiy Axmed marka ay xukunka ugula wareegaan. Qorshahaas baa ka socda magaalada Asmara. Dhinac markii laga fiiriyo waa qorsho fiican oo de cadowgaada inaad u huburursatood, ayaga kala jabisood, isku dirtood, isku waxaysood, kala furfurto way fiican tahay. Dhinac markii laga eegana dee siyaasadaadu hadday xubantaho, gudahaadii uu qurmayo, dee tu dibadeed ood soo xidhxidhatay waxba tari maysa. Marka inaga muhiimad weyn buu inoo leeyahay markii dhinac laga fiiriyo. Dhinaca kale markii laga eegana oo dee waxa weye dhinaca dibadda markii laga fiiriyo muhiimad weyn buu Soomaalida u leeyahay. Dhinaca gudaha markii laga eegana haddee waxa soo noqonaya waa Xasan. Siyaasadda soo noqonaysa meeshaa tagtayna waa Xasan. Xasanna dee waxa weye laguhu dhiiqa kula jiraayo, waad ogsoon tihiin. Gudihii dalkeeni baa qurmaya oo u baahan in la mideeyo. Hadda haddaan dhahno Etoobiyaan la dagaalamaynaa, dowladana waxa weye garab bay nagu siinayaan, shacabkaadina uusan midaysnayn, kala taagtaagan yahay, dowladdii siyaasadday ku maamulaysa siyaasad loo wada dhan yahay oo bulshadu ay iska wada dhexarkaan aysan ahayn, loo arko inay bulsho siyaasad qabyaaladaysan oo ku dhisan ay tahay, loo arko inay tahay hanaan awood maroorsi oo madaxweynaha keliga uu sameynaya, loo arko madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka aysan isku xidhnayn, wax wada shaqayna aysan lahayn, waxba tari maayo. Marka siyaasad adag oo dibadeed ood la soo noqotay, mar walbana siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka kulul oo ka fiican midda arrimaha gudaha. Midda arrimaha gudaha hadday kuu toosan tahay oo ay kuu midaysan tahay oo ay mid aad tahay, bulshadaadu ay mid tahay, cid walba kugu soo duusho waad ka adag tahay. Marka siyaasadda arrimaha gudaha u baahan in laga shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeed ba in la mideeyo u baahan, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in la xaliyo u baahan, tabashooyinka saamiliyada siyaasadeed in la xaliyo u baahan, shuruucda lagu tuntaybaa u baahan in dib loo saxaa u baahan, wixii la wada lahaa in miiska la keenaa u baahan. Ee ma aha midda dibadda. Ta dibadda waxay ku caawinaysaa ta gudaha markay kuu toosan tahay. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda ee Xasan oo ugu horeeyo, war midda gudaha khaldan, ta gudahee saxa. Hoo gudahaad ka uraysaane, gudaha iska saxa. Markaad gudaha iska saxdaan baa ta dibadda waxaynii taraysaa. Intaana waa fariin iyo talooyin fiican oo siinaya weeye.